Waxaana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba ku soo dhowaada barnaamijka wacyiga bulshada ee TV-ga Universal. Barnaamijku aan idila socodsiinaya anigoo Cabdiweli Xuseen Tawakal. Waxuu idinkaga imaanayaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Waxaynu barnaamijka toddobaadkan aynu kaga hadli doonaa nolosha qoyska iyo weliba dhibaatooyinka laga dhaxla reeraha burburka iyo weliba waxyaabaha saamaynta ku yeeshay. Nolosha qoyska waa mid ku dhisan heshiis iyo sharciga Islaamka, oo waxaa laga wada fikiraa horumarka qoyska iyo nolosha. Maxaa yeelay aabbaha reerku waxa uu qabtaa howlaha bannaanka kaha guriga, oo waxa uu la daalaa dhacaa nolol maalmeedka reerkiisa, halka hooyaduna ay qabato howlaha guriga iyo weliba tarbiyada carruurta reerkaasi. Ha yeeshee sannadihii dambe xaalku sidaa ma uusan ahayn. Waayihii dambe waxaa ku soo badanayay deegaanada Soomaalidu ay ku nool yihiin in haweenku ay shaqeeyaan, halka waayihii hore shaqadaasi lagu guran jiray ragga, balse hadda ay soo bateen haweenka ku shaqeeya siyaabo kala duwan, oo qaarkood ayaa ku fikira inay ganacsi ay samaystaan, halka kuwa kalena ay la daalaadhacaan nolol maalmeedka reerka, maadaama ragga qaar uu ka gaabiyey shaqadaasi reerka. Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi waxay ka mid tahay goobaha sannadihii ugu dambeeyey ay ku soo badanayeen haweenka ku shaqeeya siyaabo kala duwan, inkastoo taasi ay qayb ka tahay dadaalada ay sameeyeen haweenka wixii ka dambeeyey dagaaladii sokeeye. Qaar ka mid ah haweenka ku ganacsada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa kala sheekaystay howlaha ganacsi ay sameeyaan iyo weliba duruufaha ku kalifay.
Dumarka waxyaalaha ku kalif inay shaqeeyaan waxaa waaye hooyo kasta 4 cunug, 5 cunug, 6 cunug inta dusha laga saaro duq iska dhaqaaqa. Raggii Soomaaliyeed khayr mas'uul ay u bateen. Raggii hadda iyo raggii hore haddii la kala fiiriyana raggii horaa ka fiicnaa. Raggii hadda waa rag khayr mas'uul leh, ii qaad aan kugu qaamay wax la yaqaanaa. Cunug hadduu dhalasho oo bombas iyo caano keen la dhahay riddan buu ka sii bixi. Kii ilmo loo dhalay iyo kii aan loo dhalin waa isku mid. Marka dumarka Soomaaliyeed wax caanaha u gadaayaan oo shaaha u gadaayaan oo maqaaxiyaha uga shaqeeyaan oo khudaarta u gadaayaan oo u dabagadoomayaan oo city councilka iyo ajnabiga nimanka u dhex ordayaan waa ilmo dartood. Dhib ilmaha ka socda xaggooda u hayaan. Haddii hooyo ilmaheeda kama tegi karta, caloosheeda bannaanka taalle. Waa ka haddii ragga Soomaaliyeed inay khayr mas'uul yihiin aan kuu sheegaya.
Haddii maamadii ama gabadhii ay shaqayso, carruurtii xanaanadoodii soo meesha kama baxaysa?
Xarunta xanaanadooda laasin haddiiba aabbihii ka dhaqaaqay, fasti mas'uuliyadda horta hooyaday saaran tahay. Inaad shaqaalo saaxato u qorato, inaad gabar ciidana u qorato, bariiskoodana aad raadiso, waad ku qasban tahay taas. Marka dee hooyadan bay mas'uuliyadda saaran tahay. Saa ugu bixi lahayd adun bay kuu taallaa. To aa 5 looga dhaqaaqay, to aa 6 looga dhaqaaqay, to 4 looga dhaqaaqay, to aa 3 looga dhaqaaqay. Ragga Soomaaliyeed khayr mas'uul waa qaar iyadoo shaqeeyaan oo lacag haystaan ay kuleeyihiin naa barabaraha dhig, maxay ii sheegayaan aniga ilmo waan dhalayaa lambar 9 ha maray barabaraha tuur, ani ilmo maxay ii sheegayaan. Hooyo marka inay u tuugsato u xamaarato waa ku qasban tahay. Ciidanna ayadaa taqaana say u sameyn gabdhaha hooyadood u geystaa. Qaaraa shaqa aniga hadda kula hadlaa 5 iyo 6 gurigii joogto. Naag madow waa ii shaqaysay, gabar Soomaali ii shaqaysay, labada waa ii joogaan, bariiskoodana xaggan caanaan ka raadiya. Been kuuma sheegaya. Dee waa kaa dumarka raggii Soomaaliyeed khayr mas'uul ay u bateen. Wax lagu eedaa male haweenka. Haweenka hore gurigooda joogi jireenoo naag soo shaqaysaba ceebay la haan jirtay, laakiin hadda waaba ku faanaana ama u shaqaysta ama lambar 9 ku dhigaa lagu leeyahay.
Aniga hadda waxaa u shaqaynahayaa nin hadda weli ma guursanin, laakiin waxaan u shaqaynayaa hooyaday iyo aabahay. Hooyaday iyo aabahay wiil ma dhalin, anaa wiil u ah, ma fahamte? Halkaan baa shaa ku karsadaa, ma fahamte? Marka haddii aan inaan guursado waan isku dayay, laakiin waxaan arkay nimanka inay gabdhaha ay dancinayin oo gabdhaha nimanku rarayin, ilmaha qaar guriga laga xirnayo ayagoo umul eh, ayagoo uur maxay ahayd laga fiijinayo gurigu baan arkay. Marka waxaan is dhahay badelkaasaan ahaan lahayd hooyada iyo aabaha oo maxay ahayd ka duceyso intaad qof fiican ka helayso. Marka qof fiican aad ma garanaysid, Ilaahay una wax garanayso, ma ogto. Marka kolley ana hadda waxaa u dardaarmaya, hadal badan ma qabiye, waxaa u dardaarmaya nimanka ragga inay iska bedelaan waxaan gabdhaha ay furayeen oo ilmaha ku dancinayeen, maxay ahayd ay silaca ugalayeen gabdhaha. Gabdho Soomaaliyeed waa gabdho inay gabar hadda jecel ma laha inay darbi fariisato ay shaab qarisa, ma fahamtay? Qof jecel ma jiro, sooma haa, laakiin waxaa nagu keentay dantaa keentay, ma fahamtay? Marka inay gabdhaha haddii ay guursadaan ay si fiican u dhaqdaan, haddii ay guursan waayaanna Haddii ay guursanin waaba kaas, haddii ay guursadaan inay si fiican u dhaqdaan baan ku dardaarminaya ragga Soomaaliyeed.
Inay shaqeeyaan waxaa ku kalifay rafaadka iyo dhibka haysto. Aan kugu raggii hore waxay ahaayeen aan kaa dhala aan ku dhaqaaleeya, kuwan aan kaa dhala aan kugu dhibay noqdeen. Gabdhihii ilmaha lagu raraa, waa la guursanaa, waa la silcinaa, waa looga tagaa, ilmihi lagu dayrinaa. Gabdhaha marka inay shaqeeyaan saasoo ku qasabta. Ilmihii laga tago oo waalidka la joogin way dayacamayaan. Hadda aan matalan ani lugtan ka go'an, lugtayda ina go'anta ma arkaysa, way go'an tahay. Muddo 4 sano istaal ku jiray. Ilmahayga aabahood lama joogo, waa abtiyaashooda hayo korinaya oo ku rafaada, ku tiiri tacbeela. Mar horna anaa korsan jiray. Asaga marka ani istaal galay, asaga waa iskaga tagay. Marka waxaasoo kale ma waxa dadku ku kalifaya inay derbiyaha fadhiyaan waa dhibkaas oo kaleeto.
Maxaa ka shaqey jirtay markii hore adiga?
Marka hore ganacsataa alaaba gadi jira. Marka muddo aan xanuunsanaa istaal jiifa, Ilaahay wuxuu ku qasbay inay abtiyaasha ilmihii koriyaan, ilaa hadda ay gacanta ku hayaan. Marka gabdhaha waxa dhibka u keenaayo oo ay guriga u raadinayo waa gaajada. Aabba waxna sii ma dhahayan, hooya waxna sii ay dhahayan ilmihii. Ilmaha hooyadan baa yaqaanaan, qofkii u nugulun baa yaqaanaan, sooma? Marka dhibka ilmaha Alla iyo rasuul aqaanin adee ku wareysanaya, hooyo waxna sii, hooyo waa baahana. Kii waa iska tagay, habeenkiina uu qayilaa, maalintiina derbigu jifaa. Marka muxuu qabanaa marka?
Marka saas waxaa ku dayacan nolosha.
Ciyaalkii aa dhexda ka baxay fasilacsan.
Qofka hadduu nolol raaxale ku nool yahay oo gurigooda nolol raaxale ku haysta, inuu shaqeeyo ama ordo horta waa may ahaateen, gurigooda unbuu joogi lahaa. Marka duruufta oo dadka shaqada ku kalifaysa waxaa waaye qof kastaba gooni. Sida ugu horeysa horta gabdhaha qaar walaalo ma laha oo maxaa la dhihi jiray wiilal la dhashay oo u shaqaynayo hooyadood iyo aabahood ma laha. Waa inay maxaa la dhihi jiray ay hooyadood iyo aabahood ay u shaqeeyaan. Gabdhaha qaar ilmahooda agoome oo ay u xamaalayiin. Gabdhaha qaar ilmaha lagu furi oo lagu danciyey. Wiilasha Soomaali waxay dhaqan u leeyihiin horta gabadha haddii furaan ay marba kala tagaan ilmaha kuma biilaan, way ka tagaan ilmaheeda iyo ilaanta la isla daadina sida ayadoo kaligeed ilmaha dhashay camal. Marka waa duruufta ku kalifaysa gabdhaha sidaasaa ka mid ah inay shaqeeyaan. Nimanka sidii hore ma aha oo hadda waa markay ilaanta furaan sidii ugu dhaqaajinaan. Qaar waa iska qaadcun oo maalinta dhan iska soo uruugsanaya, habeenka way iska hurdaayeen. Ilaanta marka waa ciyaalkeeda inay u orado dantaa ku qasbayso oo ilmihii hooyo wax isii, hooyo qalinaa raba, hooyo buugaa raba ay leeyihiin. Ayadun bay wax weydiinayeen, ma ogi aabba wax weydiinaa wax ma jirto. Qaar naago kale ay meel iskaga guursanayeen oo ilaanta iyo ciyaalkeeda waa laga dhex baxaya. Sidaas darteeda abuu ku kalafaysa gabdhaha inay shaqeeyaan ama ay ordaan.
Adiga hadda ma shaqaysaa?
Haa.
Maxaa ka shaqaysaa?
Aniga maqaayad meel waa shaah ku karsadaa.
Waa gartay. Marka maxaa kugu kalifay in adigoo qof dhalinyaro ah maanta aad ka shaqayso shaaha? Maxaa kugu kalifay marka?
Waxaa igu kaliftay aniga horta aan kula hadlayo hadda nin baa isoo guursaday anigoo yaraan in laygu daray. Ninkii i guursadayna waa laba ciyaal aan u dhalay. Waan kala tagnay, adiga naa kala u guursaday, ciyaalka iguma biilo. Hadda hooyaday ii haysaa. Sida darteed aniga ciyaalkeedaan u shaqaystaa, waan u xamaala, ani unbaa wax u dirsada. Haddii xanuunsadaa xataa asaga ma daneeyo. Sida darteed aniga asagana hadduu tuura anigana ma tuura ciyaalkeeda. Bas aniga sida darteed ciyaalka hadda akhris may gaarin, laakiin akhris haddii gaaraan hataa waan ka sii fikiraa sidii aan horumar ilmaheeda ku gaarsiisan lahaa. Saasay igu kalafaysa oo hadda banaankan shaah ku karsanaa maalin kasta kaanjoo ayna ceerin oo dhibka iyo rafaadka uu noo dheeraad yahay.
Walaal waan dhowahay. Gabdhaha waxaa ku kalifay dumarka inay shaqaystaan danta iyo duruufta ku kaliftay marka koowaad. Dee qofka haddii uu maxaa la dhahaa qof ilmo haysta, nimankii aa dayaceen gabdhihii qaarkood. Maxaa la dhahaa dee gabar ilmo haysato oo dayacan oo ilmihii baahan yihiin, dee guri ma fadhinayso, dantaa ku kalifaysa inay shaqaysato. Marka ragga eedda saaraya qaara maxaa la dhahaa la furay caadi loo furo ilmihii lagu dayacay, qaarna hadee Nairobi waa garanaysaa Nairobi, qaarna way isaga dhibaataysan yihiin. Marka sidaa darteed weeyaan gabdhaha waxay u shaqaynayaan, waana dhibka wuxuu ka socdaa ragga xaggiisa.
Ragga oo ah kuwa haya talada reeraha, diinta islaamkana lagu sheegay in ay raggu ay mas'uul ka yihiin reerka ama qoyska marka la yagleelo. Ha yeeshee qaarkood oo aan kula kulmay muddadii aan diyaarinayay barnaamijka wacyiga bulshada Waxa aan wax ka weydiiyey eedeymaha ay u soo jeedinayaan haweenka qaarkood iyo weliba halka ay dhibaatadu ka jirto.
Waa dhibka hata socda oo Soomaalida ka socda oo gabro khaas aan ka socda ay iska lee horta ragalle dhibka dhan. Sabab waa culmadii, caamadii, odayaalkii Soomaali gabro waldeeri wan xaqiiq ahaan waa dhibka dhib oo Soomaalida dhan saamay wana waa balaanta hata lan weliba dhibka balaanta la raasyahay waana dhibka magalka wada. Sabab wali rijaali calayhina darajatan ala Ilaahay ragga naago ka caqli badanya ka fikir dheeri hoo caqli la saaro maskaxa la saaro gabarta dhagama fadi gabartii hoo ka babaasha laatan beryaalku isku furnaga toona dhibsheelita. Marka waa dhibka dhan ragga iska leh. Haa.
Eedeymaha la soo jeedinayo oo ay dumarku u soo jeedinayaan ragga oo ah hadda raggu inuu ka gaabiyey shaqadii reerka, maxaa ka jira?
Sax waa hakiinduduubi culmadii ka gaabidi, odayaalka ka gaabidi, dhallinyaradii gaabidi, ragga meel kastaba roogi balaanta walka cayaari xaquuqtii walka tumadi. Haa, hata waa diintaan macaanka badan lahay maylataa waa in oo safaylanas la macaamulkiya marka ragaha ka dhammaaday xoola bahoota ada dhib injaysata in ka tabaano meel dhan oo koo dhuma amaskal duurka galan alka yaab. Marka dhibka raga iska leh naag mar walba xajara jartay hoblan dhimriyo oo wanaag lala macaamul waa wanaagsha iyo waa meel majar anata kii la hadal lamnaaga qabo geeg intii iska daro lamada sacdo dhatiya intii iska daro isdagaalan waa weelo kora hatan intii sacdo dhatiya maslaxa dhatiyo ka dhaliyo wan koobka shaa isla dhammaan weelo kora. Marka dhibka raga iska leh.
Magacayga anoo ku bilaabayo Cabdiqaadir Shaafici, kuna nool Nairobi. Horta marka ugu horeyso barnaamijkan inay haweenka shaqo bilaabaan waxay bilaabatay wixii ka dambeeyey burburka. Waxaad dareemi kartaa dowladdii dhexe Soomaaliya markay jirtay waxay ahayd dowlad dhinac walba ka dhammaystiran. Muxuu ahaa raggana ay shaqadoodii iyo nolol maalmoodkeedii soo dhacsadaan. Dagaaladii dhexe markay dhaceen oo waddanka burbur ka dhacay, sidii waddanka wax u burburay yaa qoyskana inta badan u burburay howlahooda. Hablaha inta badan saameynta ayagaa ku leh, waayo sideeda mas'uuliyadda markay gabadha la meherinayo ama shiiqa meherinayo wakaaladda ama yacni mas'uuliyadda waxaa qaadayo ragga. Ragga wuxuu qaaday mas'uuliyaddeeda inuu muxuu ahay marashaadkeedii, cuntadeedii, wax walba uu kafaalad qaaday. Maadaama howlahaas uu kafaalad qaaday, ayagana waxaa loo baahnaa in ragga ay caawiyaan, ay ka caawiyaan arrinta guriga. Baryihii dambe waxaa soo badanayo in ay raggii dumarkii ay suuqa ku soo bateen, ee mas'uuliyaddii ay la wareegeen. Intaas waxaa keenay qurbaha oo la soo aaday. Fikradahaasna waxay ka imaadeen waa fikrado dhaqanmo kala duwan oo aanan lahayn oo wadamo kale oo kala duwan la tagay. Dumarka marka saas ayay muxuu ahay hawshii ragga inay iskugu bedelaano ay noqotay.
Waa gartay. Qaarkood ragga ayay eedeynayaan oo waxay leeyihiin inaan shaqayno waxaa nagu kalifay raggii oo mas'uuliyaddii reerka ka soo bixi waayey. Taa iyana bal ka warran.
Taa ani ma qabo, because anaga reeraa leenahay, nin guri degana ahay, mas'uuliyaddeedana waxaa weeya annagaa nala saaray. Waxaana noola saaray mas'uuliyaddeeda in aan muxuu ahaa yacni raashinkeedii, dharkeedii, muxuu ahaa ayada iyo carruurtaba adaa mas'uulka ah. Dhammaanna dadka dumarkan ragga Soomaaliyeedna waa sidoo kale. Waxaan moodaa qaarkood inay amar diidda ayadoo suuqa ka shaqaynayso gabarnimo ee suuq inuu ku bilowday lagu guursado ay dhahdo aniga shalayba waxaa igu baratay suuqa, haddana meesheedii hawsha ka sii wadanaya. Iyo caado lala qabsaday oo dadkii ay la qabsadeen oo qurbihii ka imaatay, dhaqan guurka nagu imaaday ka mid tahay Soomaaliya. Haddaana awal raggaa ka horbixi jira, hadday beer noqoto, hadday xoolo noqoto, hadday magaalo noqoto, raggaa wax walba ka horbixi jiray. Dowlad dhaxana waa la qabay, naagahale waxay ahayd guryahoodii ku sugnaayeen, carruurtay noo haayeen. Hadda waxaad moodaa carruurtii in qaarkood ragga looga soo tago, qaarna eema ragga looga soo tagin oo shaqaale iyo wax lamida loo dhiibo. Marka ani waxaan qabaa mas'uuliyad darradaas raggana waa qayb ay ka leeyihiin oo waxaa waaye inay gabdhahooda guriga ku ceshaan ay leeyihiin. Haddii ay noqonin Oo gabdhihii amartaagle ay bilaabeen in runta u sheegana dhahaan, war reerka waxaan kuu soo guursaday inaad gurigan muxuu waa iiga shaqaysido, muxuu waa joogtid. Marka dumarka eedda ansaari waxay yihiin raggooda ha adeecaan oo ha ka dambeeyaan, oo maalinta lagu meherinayo raggaa kafaalad qaaday howleh howshaas ha qabsadaan, gurigooda ha joogaan.
Aniga first waxaa la yidhaha Dr. Sanweyne. Dr. Sanweyne haddii la yidhaahdo, xaaskii waa aamiinkii ay ka tageen dumarka, aamiinkii ka tagi. Waxa dhibka keenay oy dumarka la xamaalanayeen oy uu kala ordayeen, iimaankii aa ku yaraaday dumarka. Wax run eh, hadalka dhabtiisa, runtiisa haddaad rabto, dumarkii aa aamiinka ku yaraaday. Aniga saddexaasaan leh, waxay soo shaqeeyaan u qaybiya, qaybiskii iguma filaa leeda, anaa muruqayga ku xamaalana. Dhibka intaasaas ka jiraa. Hoo, hadalkii waa kaas.
Aadaa u mahadsan tahay. Waxay ila tahay waxaa kalifay dumarka in badan raggii Soomaaliyeed aanan haysanin shaqo fiican, ama haddii ahaa lahayd xag dowladeed ama xag kale, shaqo fiican aanan haynin. Sidaas daraaddeed dumarka maadaama ay carruur leeyihiin, ninkii qabina uusan shaqaynin, waxay ku qasbanaadeen inay eega nolol maalmeedkii raadiyaan oo ilmihii arday haddii ahaa lahaayeen iyo haddii noloshoodii ahaa lahayd iyo waxbarashadoodii inay saacidaan oo dhaqaalihii bixiyaan ayay ku qasbanaadeen. Saa daraaddeed ay ku kaliftay inay suuqa yimaadaan oo ganacsadaan oo shaqooyin kala duwan ay qabtaan weliba. Sidaas bay ila tahay.
Waa gartay. Waxay leeyihiin qaarkood haddii gabadhii kaba soo qaad suuq ay ka shaqayso, aabihiina xaafaddii uu ka soo tago, carruurtii marka halkaa soo dayac kama muuqanaya carruurta ku imaanaya?
Waa sax, arrin jirta waaye, waa dayac waa imaanaya, laakiin inta badan haweenka waxay sameeyaan midii awooddo gabar ayay qabsataa shaqayso oo ilmihii saacido oo ilmihii gurigii kiibgarayso oo nidaamkoodii iyo raashinkoodii iyo guriga gabdhihii gabadhi ilmihii carruurta caawiso oo shaqaale ah. Maamadina sidaasay suuqa ku tagtahay, ku shaqaysataa, iyadoo aanan ka fikrayn ama aanan ka murgaynin gurigeeda inuu ilmihii cidloobaan ama dhibaatoodaan. Gabar shaqaalay qabsataa inta badan.
Ka sokow dhibaatooyinka laga dhaxla burburka reeraha, ma jira farqi u dhexeeya nolosha reerihii hore iyo nolosha maanta reeraha ay ku jiraan qaarkood. Waxaa sharaxaya in ka mid ah bulshada ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacayga Maxamed Tahliil baa laydhahaa. Taa ka bacdigeed, horta sideeda waxa meesha yaallaa waa hawl iyo dhaqan ka dhaxeeya dadka lamaanaha ah. Waa hawl dhex taalla, lamaanaha dhex taalla weeye. Hawl sideeda markii ay timaadana in isxagasho iyo eed ay imaanayso horta waa shay biyo kama dhibcaana weeye. Waxa weeye marka bahalka la yidhaahdo hawshu marka way kala tahay. Dadkan horta hooyooyinku weligood oo hooyooyin soo ahaan jireen, aabbayaalkuna weligood ay aabbayaal soo ahaan jireen. Laakiin waxaa hadda cusub oo hadda barnaamijka hadda meesha yaalla waxa weeye isbeddel baa dhacay. Isbeddelka dhacayna waxaa lagu cabiraa markii aad ogaateen in wax isbedeleen, markaad rabato inaad ogaateen, waxaa lagu cabiraa waxyaabihii hore, waqtiga hore la soo qaataa, waqtiga hadda la taagan yahayna markaasaa yaa lagu cabiraa, yaa miisaan la feer dhiga weeye. Haddii aan soo qaadanno waktigii hore, horta hooyooyinku waagii horena way shaqayn jireen, haddana way shaqeeyaan. Aabbayaalka laftigoodu waagi horena way shaqayn jireen, haddana way shaqeeyaan. Hase ahaatee responsibilitygeedu wuu kala awood badan yahay, ninba meel heer bay u joogtaa. Oo Soomaalida waxay ku maamaadaa nin walbaaba taagtiisaa qodaxda ugu go'daa. Waxyaabaha marka hadda isbedelay waxaa weeye noloshii baa isbedeshay. Aniga haddii aan soo qaato xilligii aniga waarid baa i dhalay oo isoo korsaday, waxaana ku soo barbaaray habdhaqankoodii oo aan ku soo akhlaaq qaatay qaabkii ay ma garanaysaa ay wax u soo dhaqan jireen. Laftayga aniga hadda aabbaan noqday oo mas'uuliyadda ayaga haysay oo aabbihii hooye haysay baa aniga laftayga, aniga xaaskayga sidii bay xarin ku taallaa. Laakiin waxaan hadda aan dareemi karaa hadda gabdhaha maanta jooga ay ka cabanayaan raggii ma sii hallaabayo. Waxaa isbedelay waxa weeye nolosha sidii waagi hore loo raadsan jiray iyo sida hadda loo raadsadaa kala duwan. Waagi hore gabdhuhu Waxa weeyaan waxay joogi jireen Soomaalida dhaqan horta waxay u leedahay dhaqan baadiyaha, dhaqankeedu waa dad xoolo dhaqata ah. Gabdhihii hore waxay sugi jireen raggoodu inay soo shaqeeyaan, wixii loo keenana waxa ku keena iyo waxay ugu fadhiyaan aysan xitaa dareemi karin. Maalintii la baahan yahay in magaranaysa isna baahan yahay ayana ay baahan tahay dareemi jirtay. Laakiin hadda waxaa isbedelay dhaqankii magaalo galay. Gabadha waaba la socotaa ninka accountigiisa iyo waxa uu qaata way la socotaa. Inay marka la xisaabtanto ay ku jaaj garaysay hadda maraysaa. Gabdhihii mida kale waaga hore wax la yidhaahdo saving maysan aqoon oo maysan aqoon, ma garanaysaa, wax oo ma garanaysaa meel la dhigta iyo ayuuta wax hadda Soomaalidu tiraahdo maysan aqoon jirin. Waxyaabay gabdhihii dee business gaar ahba u muuqdaba xaaladooda hadda ganacsi bayba maraysaa. Waaga horena ganacsi ma aqoon. Isbeddelka marka meesha ka mudan arkaas weeyaan arki aan dhihi karaa gabdhuhuna waa gabdhihii hore, ragguna waa ragga hore, laakiin nidaamka nololeedka isbedelay.
Marka haddii gabadhii ay shaqayso, aabihiina xaafadii uu ka soo taga, soo halkaa uma muuqato carruurtii inay dayacmayaan?
Horta gabdhuhu way shaqayn jireen, shaqooyinkaa kala bedelan maahane. Waa sida hadda kugu sheegahayo, nolosha sidii loo shaqayn jirtaa isbedeshay mooye, gabdhuhu way shaqayn jireen oo raggu kaalinta waxa haya maahane waxa kale qaban jireen. Gabadhu guriga ma seexan jirin, ma fahantay? Laakiin noloshii magaalo gashay, ma fahantay? Gabadhu waxaa laga yaabaa salaadda intay ari raacdo ama geel raacdo habeenkii inay timaado oo ilmihii oo maanta oo dhan ciid iyo dhamaajo laho meeshaan joogo dhib kumaysan qabi jirin, asna dhib kumuusan qabi jirin. Ha, waa noloshii hore. Noloshii hadda bedelanna waxa weeye gabadhiina way shaqo tegaysaa, wiilkiina wuu shaqo tegayaa. Ee isbeddelka hadda gabdhuhu ay la kaceen, waaga hore gabdhuhu maysan qayban jirin ninku waxa uu helo iyo wuxuu waayo. Wuxuu keenana way ku qanci jirta, wuxuu waayana waxay odhan jirta alxamdulilah reerka oo dhan baa ka maqan. Laakiin hadda waxayba la socotaaba shaqadiisi iyo daily basis ayba la socotaaba. Isbeddelku marka taas weeye walaal.
Muxuu yahay marka farqigaas u dhexeeya?
Farqiga u dhexeeya, ragga hore mas'uul buu qaadahayo, rag habaysan buu ahaa, laakiin raggan mas'uuliyadba ma saarno.
Haye. Waa gartay.
Hadday casho helaan waa u dhammaata, hadday waayaanna waa heleen, waa ka.
Maama, marka haddii maamadii ay shaqayso ama gabadhii ay shaqayso, carruurtii yaa xanaanaynaya, yaa haynaya marka?
Wixii oo dhan habartaa mas'uulka eh.
Waa gartay.
Waa ka.
Hadda adigu maxaa iibisaa?
Anigu caanaan gadaa.
Haye.
Waa ka, laakiin waa nimcaysan.
Waayihii hore kulley waxay la tahay nolosha xilligaas ay wanaagsaneed, sababtoo ah aabbaha carruurta ama maamada ee kulli qoyska mas'uulka ka ah waa uu shaqo tegi jiray, hadduu yahay businessman iyo hadduu yahayba shaqaale dowladeed intaba, ama hadduu yahay xirfadleey, wuu shaqo tegi jiray. Maamada nolosheedii iyo gurigii, nidaamkii carruurtii unbay ka fikiri jirtay. Nolosha xilligaas ay wanaagsaneed. Hadda odaygina uu foofiyo, waa shaqo tegi, asoona shaxa taga hadduu shaqo haynin xataa, maamadiina waa shaqo tegaysaa. Marka waxaa in badan laga yaabaa carruurtii in mustaqbalkooda iyo noloshoodii wax iska bedelaan, sababtoo hadduu waalidkii aabbihiina magaalada aado, habooyina shaqo aado, carruurta waxaa laga yaabaa sila raba inaysan noloshooda wax kaafiya u helin haddii aanad xagga dhaqanka. Sidaas ay la tahay. Marka waagii horaa nolosha wanaagsaneed ama dhaqanka wanaagsanaa.
Inkastoo burburka qoysaska uu siyaabo kala duwan u saameeyey ragga iyo dumarka, balse dhibaatada ugu badan waxa ay soo gaartaa marka ay kala tagaan hooyada iyo aabbaha waa carruurta reerkaasi. In ka mid ah haweenka iyo ragga ku nool Islii ayaa ka siman in loo turo carruurta.
Ma taas waa regan shagay kor naagan shaga waa walwalba aayad Ilaahay wala rijaal ma waa naago nasiiba leyn, regin nasiiba leyn. Taas waa shaqadii okay, ilaa waa awlaada hob lamadaba oo isfahansanyin, awlaada si welba wanaaga ka kooyaan guriga wanaagsan waa rega awoodin leh in la wanaaji midii koowti guursad naagta wanaagsan ka dadaal sa'ala oo sidii gurigaas ka fayla alfaday adiga kasaas hob adab ka ciyaartaa naaga waa yaan waa luta horanka dhawaasa ma salaamiyaan aqlasha aqla gaaban wal yarow kow adig aqla badan adig ka regsan adig oo maskaxda saarsan lambaahanyo walwalba.
Sababtoo ah markay maamada ay joogto ee guriga ay joogto oo maxaan ku idhahdaa dumarkiina maxaan ku idhahdaa ay xanaanaynayaan carruurtii iyo gurigii, in badan ilmihii xataa tarbiyadooda iyo maxaan ku idhahdaa dhinac walba way ka hagaagi karaan. Bad laakiin hadday yidhahdaan dumarku waan shaqaynaynaa oo suuqa ay soo galaan, waxaad malaysaa meeshaas carruurta inay maxaan ku idhahdaa in badan ay ayaga naftooda xanaanadoodii ay hawada ka baxaysaa.
Kolle culayska maamada ayuu saaran yahay. Waayahan dambe maba saarnaba ragga sidaan aragno, waa la dhalaa, waa laga tagaa. Marka dhib oo dhan, nolol ha noqoto, adduunyo kale ha noqoto, haweenka buu saaran yahay. Caruurtii badanaa haweenka ayaa xanaanayso, haweenka ayaa wax baraan, wax walba dumarka ayaa iyagu saaran yahay.
Marka aad eegto kala aragtiyaha ay qabaan Qaar ka mid ah haweenka iyo ragga haddana waxa ay wadaagaan hal aragti oo ay u soo jeedinayaan inta aan ka fikirin aayaha reerka iyo dhibaatada soo wajahi karta carruurtooda.
Waxaan dhihi lahaa aniga ragga horta dumarka Soomaaliyeed in badan way shaqaystaan oo familkooda way dhisaan, laakiin waxaan isleeyahay aniga waxaa familka mar walba burburinaa ama aan shaqaysanayno waa ragga Soomaaliyeed. Soo ragga Soomaaliyeed hurdada ka kaco, dumarkiina u shaqaysto, ilmihiina meel ka soo saaraan isleeyahay.
Talada aan soo jeedin waxay tahay ragga dumarka horta ragga ha adeecaano oo ha ka dambeeyaano oo ayagaa ulul amri ah. Gurigana ayagaa qoyskii oo muxuu ahaa yacni aabbihii ka ah guriga. Guriga waa inay ku sugnaadaan oo gurigooda ay joogaan oo raggiina ay muxuu ahaa yacni u soo adeegaan oo u soo khidmeeyaan oo muxuu ayagana ay mas'uuliyadda ay qaadaano magaaladii iyo shaqadii iyo si allaala si waxay ku keeni karaa ayaga ay keenaan, ilaan ayagaa qaaday muxuu ahaa mas'uuliyaddooda. Marka mas'uuliyadda haddaad qofka u qaadan waxaa fiican mas'uuliyaddii inuu kasoo dhalaalo yaa wanaagsan. Marka waxaan dhihi lahay raggani ha ka shaqeeyaan sidii gabdhahooda guriga ugu asturnaan lahayn. Gabadha guriga ku asturna suuq hadday timaado ma asturno. Marka suuq gurigooda ku asturnaadaano, raggana ha damaanad qaadaano inay markay guursanayaan inay kafaalad qaadaano ay gurigooda ay gabdhihii ay u joogaano oo ayaga howlihii kale ay qabtaano.
Wallaahi ragga Soomaaliyeed talada u soo jeedana waxaa ka mid ah in carruurtooda ha yaraadaan ha weynaadaan, carruurtooda ay korsadaan. Aakhira iyo adduunba waa la weydiinayaa, carruurtooda ayaa anfacayso.
Waxaan u soo jeedinayaa in ay khayr mas-uulnimada kow iska dhaafaan. Mas-uuliyadda ilmaha hooyada iyo aabbaha, aabbahay mas-uulka saaranta, hooyada culays kala saara in laga dhaafo, xaqana inuu Ilaahay fahansiiyo. Ninkii naaga qaba naagtiisa Ilaahay u barakeeyo, ilmihiisa iyo naagtiisana Ilaahay tus. Hal naag isagoo qaboo kar low naag kale u boodaya, berrina isku dhaca meeshuu ka imaanaya. Xaqa Allaha fahansiiyaan le ilmahooda iyo islaamahoodana canuuftooda gadaal ha u noqon ilmaha biisheena.
Taladan soo jeedinaya waxa weeye gabdhaha waxa weeyaan horta waaga hore annagu waxaan odhan jirnay laba nin oo isdhaafi weyday oo ragnimo iyo dadnimo iyo karti iyo aqoon isku dhaafi weyday dumarkaa kala reebaan annagu odhan jirnay. Taariikh soo jirtay bay ahayd. Ninba ninka kale intuu ka xaas fiican yahay uu ka qiimo badan yahay waana ka dhaqaala badan yahay, ilmihiisuna way ka mustaqbal fiican yihiin. Anu gabdhaha waxaan odhan lahaa waxyaabaha adkaydsanaysaan oo ay islaamaha ku darsanaysaan annagu kama masayrsanin, laakiin annaga tabac annagaa ka masayrinin walaalayaal. Waan ogahay baryahan waxaa socota gabdhihii inay magaranaysa raggii curyaaminayaan sidaan loola guursan. Ma fahante? Gabdhihii horese waxay odhan jireen war orod guurso waayo aad magaranaysaa ilmo yaraan iyo wax saasaa ku haysee. Marka anigu waxaan odhan lahaa qiimeeya waxaan tabcanayno iyo kaydkanaga, waa qiimeynaynaa kaydkiina. Taladaasaan soo jeedin lahaa. Raggana waxaan odhan lahaa mas'uuliyaddiinna qaata, Ilaahay baa idin faray.
Ragga Soomaaliyeed fariin waxaan u diray, waxaan leeyahay ina waxaan rabaa ay sidaasay ay iska bedelaan oo sidii hadda ay gabdhaha u galayeen ay ku sameynayeen inay iska bedelaan ayaan fariin u diraa oo maxaa la dhihi jiray oo dhaqanka hagaagsadaan. Laanta kaligeed ciyaalka ma dhelin, ayakaa ka dhaleen, ma ogtahay? In waxaan fariin u diray ay iska bedelaan dhaqankaas.
Daawadayaal, barnaamijka wacyiga bulshada ee TV-ga Universal intaa ayaan ku soo gabagabaynayaa. Barnaamijka waxuu idinkaga imaanaya magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, waxaana soo jeedinaya anigoo Cabdiweli Xuseen Tawakal, dhinaca kaamiradana waa Mawliid Warsame Kulane. Intaan barnaamijkan barnaamijkiisa kale aynu dib ugu kulmi doonnaa haddii uu Rabbi qadare toddobaadka dambe, waa Cabdiweli Xuseen Tawakal oo idinle sidaa iyo ammaano Allah.